Roode Axmed Yaasiin, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa ka hadashay khilaafka soo noqnoqonaya ee ka dhex jiray xisbiga mucaaridka ee UCID. Roode Axmed Yaasiin waxay khilaafka dusha u saartay xukuumadda Somaliland, waxayna sheegtay in haddii ay faraha kala bixi weydo xukuumaddu faragelinta ay ku hayso xisbiga, inaanay jiri doonin xisbiyada kale ee qarankuna.
Xusbiga UCID ma noqon doono xusbi, mana yeeli doono xusbi loo qalo oo lagu sadqeeyo xusbiyo kale oo lagu naaxiyo inuu noqdo ayaa la doonayaa. Mana ka yeelayno, mana noqonayo xusbiga UCID. Xukuumaddu farahay kula jirtaa, gacanta ugu weyn bay kula jirtaa xusbiga, xusbiyada kalena kama madhna. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranku waa saddex xusbi oo isku dheeli tiran. Ninkii maanta ku naaloonaya xusbiga UCID baa meesha ka baxayo, adigaa ku hadhaya. Waxaan leenahay saddexda xusbi way isku xidhan yihiin. Marka waxay noqonaysaa wixii aynu ka soo guurnay inaynu dhammaanteen dib ugu noqono. Xusbiga UCIDna waa asad ay ummaddu leedahay, waa hanti qaran, xusbi nin leeyay maaha, waa xusbi qaran, ummad baana ku bahowday ilaashanaysana. Waxaan uga digaynaa xukuumadda Siiraanyo, maadaamay xusbigii Udub ee dalka abaalka ku lahaa baabiisay, in aanay noqonin xusbigii labaad UCID aanay ku tijaabin inay baabiiso. Haddii ay dhacdooyinkaa dib ay uga waantoobi weydana, in aanka xukuumad ahaan iyo labada xusbi ee kala midna aanu jiraynin oo aan loo ulxayn doonin xusbiga UCID ee la israaci doono, marna albaabka laga wada bixi doono.
Sidoo kale waxay fariimo waane ah u kala dirtay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxayna tidhi:
Labada oday nin walba aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo mid walba uu leeyahay iyo odaynimadiisa. Waxaan leeyahay maanta waa aragtaan waxa huryo idinkulaalaysa. Waxaa loo baahan yahay in marxaladda maanta xusbiga ku jiro laga saaro, gacmaha ay isqabsataan, xusbiga UCIDna uu noqdo xusbiga sanadkan golaha yimaada ee ka hela baarlamaanka xubnaha ugu badan, kursiga kuna fadhiista ee xusbi xukuumi uu sanadkan kusoo guuro. Sababteedana Ilaahay baa le, inaguna aynu dadaalkeeda aan yeelano. Waxa aan leeyahay waxa maanta xusbiga labadiina u dhexeeya waxa la gelinaya ee dibadda kaga imanaya ayaa ka badan. Waxaa inaga markaa gudaheenna waa waxaan dhammaysan karno. Khilaafka Kulmiyaa inaga sii xun, ka Wadani kusoo huursan baa inaga sii xun, kaayaga laguma kala qaybsana oo xusbiga maxay ahayd tole taageerayaashiisa kuma kala qaybsana. Waa laba qof kala rayiya, laakiin xusbiga dumintiisa cid ka maxay ahayd toley ka raaliya guddoomiyaha iyo musharaxa toon ama jirto. Faysale xusbiga waa guddoomiyihiisii, musharaxna waa musharaxii, waa Jamaal Cali Xuseen. Kaasaanan kusoo saarana insha Allahu xusbiga. Waxaanan leenahay bahweynta UCID aan u dirayaa, xusbiga UCID wuxuu leeyahay bahweyn fiican oo badan oo qaaliya. Intaas oo sannadood ayaa laga soo shaqaynayay oo la maalgashaday. Waxaan leenahay waxaynu u istaagaynaa in aynu ka badbaadino ugxanta ka dilaacday xusbiga UCID ee maanta xusbiyo kale noqotay, eele maanta waxaanu cunaynaa oon isku naaxinaynaa xusbiga UCID inaynu ka badbaadino oo aynu gacanta isqabsanno, jawaab adagna oo isku midana aynu ka soo saarno.
Waa Mahad Xasan Xuseen, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.